Jaalayaal, soo dhowaada. Xaaladda Muqdisho caawa ma sahlana. Gurigii Sheekh Shariifna weerar ayaa iminka lagu qaaday oo dagaal culus ayaa ka soconayo. Sidoo kale guriga Xasan Cali Khayre dagaal culus ayaa asna ka soconayo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada laga saaray. Waa xaqiiqo, madaxtooyada ayaa laga saaray. Inta aan laga saarinna amaro aan caadi ahayn oo aad la yaabi doontaan ayaa madaxweynuhu u baxsha. Haddaba amaradaas maxay yihiin? Anaa idiin sheegayo. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya, meel fog ha gaaro, xilli dambe oo habeena weeye. Soo dhowaada. Dagaal culus ayaa iminka Muqdisho ka soconayo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro qodobka ah Xasan Sheekh oo madaxtooyada Soomaaliya cabsi darteed looga saaray. Sidaa ogtihiin, goobta uu dagaalku ka soconayo waa isgoyska Dabka iyo sidoo kale isgoyska taallada Sayidka iyo agagaarka dabaqa Shimbiraale oo madaxtooyada dhabarkiisa ah, iyo agagaarkaasoo dhan ayaa xabaddu iminka ka socotaa. Dhinaca kale Cabdicasiis aaggii xeebta ayay xabaddu ka socotaa oo gurigii Sheekh Shariif. Dagaal aan caadi ahayn ayaa lagu qaaday guryaha madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sheekh Shariif ayaa goordhow hadlay, war aan caadi ahayn ayuu jeedshay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro xog aan caadi ahayn oo aan ka helay qaar ka mida Villa Soomaaliya, xiriirre aan la sameeyey aan ka helay ciidamada madaxtooyada jooga qaarkood ayaan xog ka helaa. Amarkii ugu dambeeyey ayuu Xasan Sheekh caawa baxshay. Waxaana rabaa fariintan inay dadka Soomaaliyeed si weyn u gaarto. Xasan Sheekh oo goordhow madaxtooyada laga saaray, inta uusan madaxtooyada uusan ka bixin wuxuu siiyey amar ciidanka madaxtooyada oo caawa duulaanka qaaday ayuu amarkiisii ugu dambeeyey siiyey. Wuxuu ku yidhi ciidamada: "Waxaan idinka doonayaa berri subax marka aan madaxtooyada kusoo laabanayo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo jeebaysan inaan madaxtooyada ugu imaado berri subax ayaan rabaa. Haddii aysan ahayn oo inaan sidaa ii samayn karin, waxaan rabaa berri subax in aan meydkooda halkan ugu imaado si aan habeen dambe ay ugu hoydaan qabuul iyo gurigoodii rasmiga ahaa. Labadaas ayaan idinka rabaa, midda idiin fudud ayaan rabaa inaad caawa samaysaan. Anigu madaxtooyada waa ka baxaya, waxaan oga baxayana waa cabsi. Hareeraheedoo dhan xabad baa ka socota, nimankaana hub waaweyn ayay wataan, isgoyskii Dabkay haystaan, kii Sayidkay haystaan, Shimbiraalay degeen, aaggii xeebta iyo Cabdicasiis bay degan yihiin, dhinacii bannaan ma jiro. Waxaan rabaa," buu yidhi, "berri subax maalin aan guulaysto inay noqoto ayaan rabaa. Sheekh Shariif oo jeebaysan iyo Xasan Cali Khayre oo jeebaysan ayaan doonayaa." Madaxtooyadana waa uu ka baxay. Madaxtooyada caawa waa faaruq. Xasan Sheekh ma hurdo, cabsi darteed ayuu uga baxay, amarkaasuuna bixiyey. Waa amarka sababay in weerar lagu qaado caawa guriga Sheekh Shariif mar kale, sidoo kale in weerar lagu qaado guriga Xasan Cali Khayre mar kale. Dagaal culus ayaa iminkadan ka soconayo, xabaddu kala joogsi male, madaafiic nooc walbe ah ayaa laysku adeegsanaya. Shacabku waa barakacaya, caawa jiif ma jiro Muqdisho. Waxay magaalada Muqdisho caawa taagan tahay 1991-dii ayay taagan. Bililiqo kama socoto, laakiin madaafiic baa laysku adeegsanayaa. Isku socodkii baa istaagay, shaqadii baa istaagtay, tii gaadiidka iyo tii dadkaba waa istaagay. Meel walbe askari ayaa taagan, rasaas ayaa ka holcayso, nacawdii nabadda waa ay tagtay. Haddaba waxaan rabaa Sheekh Shariif shir jaraa'id buu qabta. Wuxuu yidhi: "Haddii xabad nagula soo rido, xataa haddii aanu haysanno hal baalooto, waa dagaalamaynaa."
Iyo dhammaan dad.
Hadalkii ugu kululaa oo qof jeediyo Sheekh Shariif baa caawa jeediyey.
Aan ogtiin dalkan waxaan usoo qabtay nin cabsanaayo oo cararaayana maaha. Aniga hal baaloota haddaa aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido oo kusoo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu
Wuxuu yidhi Sheekh Shariif: "Anugu nin cabsanaayo ma yihin. Waxa aan waddankan usoo qabtay waa la yaqaanaa. Hal xabada haddii la igu soo rido waa ku ridayaa cidda igu soo riday, xataa haddii aan haysto hal baaloota ah. Haddii ay qorigayga ku harsan tahay hal baalooto, waa dagaalamayaa," buui.
Waa erey aan sahlanayn, waa waxaan la dhayilsan karin. Waxay muujinaysaa geesinimo, waxay muujinaysaa dhiiri, macnaha dhiiranaan ayay muujinaysaa. Waxay ku tusaysaa Sheekh Shariif inuu diyaar u yahay inuu naftiisa difaacdo. Sidaan ognahay, Sheekh Shariif wuxuu ka soo jeedaa beesha Agoonyar Abgaal ayuu ka soo jeedaa. Magaalada Muqdisho waa ay ku xoogan yihiin, ciidamo fara badan bay haystaan. Dagaalkii ugu horreeyey marka uu dhacay ayaa ciidankiisii iyo beeshiisii oo dhan gurigiisa iyo aaggiisa ayay difaac ka gashaa. Hadda weerar rogaal celisaa lagu qaaday. Xataa safka Sheekh Shariif waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Odowaa. Ciidankii qaranka caawa waa kala miirmayaan, waa la kala baxay, nin walba reerkiisu aad. Dhinaca kale, hal askari oo Murursada ah caawa dagaal baa guriga Xasan Cali Khayre ka socda. Waxaan arkayay xildhibaan Gamaadiid, xildhibaankii beesha Jajeele oo ahaa xildhibaankii mucaaradka hoggaanka u ahaa, oo hadlayo agtiisa siban ku dhacay. Waa dareemi kardha xaaladdu caawa ma sahlana xaalku. Mucaaradku waa isdifaacayaan, waana rag diriraya. Xasan Sheekhna caawa madaxtooyadiiba 1xBet saarta, 1xBet ayuu madaxtooyadii saarta. Laakiin waxaa la leeyahay dhankan mucaaradka ciidamo fara badan bay helayaan.
Waa tahay daawad, waxaa ku sugan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa dhacaya xabado aad u badan ciidamadii.
Sheekh Shariif ayaa iminka soo, ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre ayaa iminka soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Waa ayaan daro in taliska wakhtigiisu dhammaaday madaxweyne hore Xasan Sheekh uu caawa mar kale weerar nagu soo qaado, iyadoo ay nala joogaan guddiga dhexdhexaadinta ee uu hogaaminayo Ugaas Maxamed Ugaas Cali." Waa ugaaska beesha Murursado weeye oo caddaynayo. Macnaha taasi tusaale waxay u tahay inuu ninkan rabo inuu dhiigga iyaga xalaalsado. Sheekh Shariif waa uu soo hadlay asagu, Xasan Cali Khayrana maqaal. Xaaladdu waa adag tahay.
Si toosa waxaa halkaan uga soconaya. Daawadayaal, waxaa soconaysa xabadda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan ku suganahay. Waxaa hadda ka bilaabatay xabad, dhinacyada ayaa isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Hubka loo yaqaano zabanka ayaa la maqlayaa codkiisa. Saaxiibayaal, hadda ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sheegay hal xabad intay haysato inuu dagaalamayo. Waana idiin soo gudbin doonaa wixii waxa soo kordha. Baaloota ayaa dhacaysa, saaxiibayaal. Waana idiin soo
Ninkan wuxuu ka mid yahay wariyaasha jooga guriga Sheekh Shariif ayuu ka mid yahay. Muuqaalada uu soo duubay markaa aragtid, waxaad dareemaysaa in xabadu socoto. Meel laaba ayuu ku dhuumanaya. Sheekh Shariif waa diriraya, waa isdifaacayaa sida uu sheegay. Xasan Cali Khayrana waa diriraya, waana isdifaacaya. Haddii caawa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh ay u suurto gasho in Sheekh Shariif uu soo jeebeeyo, Xasan Cali Khayrana uu soo jeebeeyo, madaxtooyada berri loogu keeno marka uu doonayo inuu kusoo noqdo, aniga ilama aha. Marka aan wax qiimeeyey oon wax qiyaasay, madaxtooyada caawa Xasan Sheekh sida uu uga baxay ayuu uga maqnaan doonaa. Sidaan ognahay, mucaaradka Xasan Cali Khayraa madaxtooyada u dhow, asagaana qabsan doona madaxtooyada sida aan qiyaasayno. Markaan eegno dhinaca shacbiyaddana, nimanka mucaaradka ayaa aad u wata, maadaama ay de yihiin Xasan aad dadku ay u naceen oo nin barakiciyey oo dhibaatooyin badan ay geystay. Xasan caawa madaxtooyada waa uu ka huleelay, waanu ka baxay, kumana soo noqon doono sida aan qiyaasayno. Laakiin qorshihiisu isaga maxaa weeye? Berri subax in bannaanka madaxtooyada uu ugu yimaado Sheekh Shariif oo la katiinadeeyey oo katiinadaysan oo indhaha mirig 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 ka siinayo, iyo Xasan Cali Khayre oo indhaha mirig mirig ka siinayo ayuu rabaa berri in madaxtooyada loogu keeno. Horta qorshaha Xasan Sheekh waa kaa. Inaad ka dheragtaanna anigu waa rabaa. Wallaahi been idiin sheegi maaye, rag askarta madaxtooyada ka mid a ayaan caawa la xiriir, ayagaa ii xaqiijiyey inta aan weliba TikTokayga muuqaal ku hormariyo aan soo geliyey. Inta aan dagaalkaa la qaadin ayaan sheegay inuu amar bixiyey ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ninka la yidhaahdo madaxtooyadan uu ka baxay. Intaasaan sheegay, intii sax bay noqoto. Wataa weerarka waa socdaa. Waa idin salaamaya jallaya, jiif ma jira caawo. Muuqaalkan leegareeya, soo dhawaada, YouTube-ka kusoo biira. Meeshaan keliya waa meesha aad karkarka iyo arrimaha siyaasadda iyo